Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 77 ee ka mida suuratu Maryam. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: afarayta, waxaad ka warantaa, aladii gaalkii kafara biaayaatina, aayadaha iyaga ka gaaloobay, wa qaala yidhi weliba lowtayanna waxaa la ysiin doonaa aakhiro maalan wa walada, waxaa la ysiin doonaa ubad iyo adduun. Adalaca alghayb, ma waxa maqan buu eegay oo u daalacday? Am ittakhada, mise wuxuu samaystay, cinda araxmaani, ilaaha raxmaanka agtiisa, cahdan, ballan? Kalaa, midna ma jiro labadaase, sanaktubu, waxaanu qori doonaa, maa yaquulu, wuxuu sheegayo, wanamuddu lahu, waxaanu u badin doonaa, min alcadaabi maddan, cadaabkana waanu usii kordhin buu lahay, wanarihuhu, waxaanu dhaxli doonaa, maa yaquulu, waxa uu sheegayo ee uu ku faanayo, wayaatiinaa farda, wuxuu noo iman doonaa isagoo murhmudhlahoo keligiiya. Waittakhaduu min duuni illaah, inta Ilaahay ka sokaysa gaaladu waxay samaysteen aalihatan, ilaahyaal, liyakuunuu lahum, si ay ugu noqdaan cizan, xoojin iyo awood, waasay sheegeen. Kalaa buu Ilaahay yihi, waxay ka faa'iidayaan ma jire, sayakfuruuna bicibaadatihim, caabudidday caabudeen way ka gaaloobi doonaan aakhiro, wayakuunuuna calayhim didda, waxay dushooda ku noqon doonaan kuwo ka hor jeeda. Alam tara buu Ilaahay yidhi, miyaanad arkaynin qofka lala hadlayow, annaa annagu arsalna shayaaiin, shaydaanada waxaanu ku sallidnay, cala alkaafiriina, gaalada, ta'uzuhum, way kicinaysaa, azan, kicin iyo abaabul bay ku samaynaysaa. Falaa tacjal calayhim, waxba gaalada ha ku degdegin. Innamaa nacuddu lahum, waanu u tirinaynaa, caddan, tirin. Yowma, maalin xus Nebi Maxamedow, naxshuru lmuttaqiin, dadka Ilaahay ka cabsanaya waanu keeni doonaa, ila araxmaani wafda, Ilaaha raxmaankaabaa la horgeyn doonaa iyagoo wafdiya. Wanasuuqu lmujrimiin, dembiilayaashana waanu soo kaxayn oonu soo duubi doonaa, ilaa jahannamo naarta la yidhaahdo, wirdan, iyaga oo haraadan. Laa yamlikuuna shafaaca, wax alla waxay ergoy hayaan ma jiro, ergo ma heli doonaan, ilaa man cidunbaa heli doonta ittakhada, samaystay, cinda araxmaani cahda, ilaaha raxmaanka agtiisa ciddii ballan dhigatuunbaa heli ergadaa. Aayaddaa u horeysaa waxay ku soo degtay sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan asxaabigii la odhan jiray Khabaab ibnularad, oo ahaa nin farsamo yaqaanoo tumaala, ayaa ninbuu u shaqeeyey Caas ibnu Waa'il la yidhaahdo oo gaaladii waaweyneyd ka mid ah. Wuxuu soo doontay mushqaayadii iyo lacagtiisii. Wuxuu ihi waxba kuma siinaya buuri jeerood Maxamed ka gaalowdo. Asxaabtii markaa dee wakhtiga hore rumaysayna uu ahaa Khabaab. Maxamed kama gaaloobaya buuri ilaa aada dhimato oo aakhiro lagu soo saaro. Dee macnaheedu waxa weeye kama gaaloobaya buuri. Waayahay buui, kol haddaad sidaaba aaminsan tahay, aakhirada la iska aakhiradaba iska sug buuri miskiinow. Aakhira baad sheegtay soo maaha? Aakhiradaasaan ubad iyo adduun baa la isiinayaae, halkaasaan ku gashay bixi, halkanna waxbaan ku hayaa, dee halkaana waan iska helibe oo bahasha waan ku abtirsadaaye, aakhiraha inoo haata buuhi adeer, markaasaan wixii aan helo ku siin doonaaye. Sababta ayay ahayd aayaddu ay ku soo degtay, laakiin kibirka kaafirkuunbay sheegaysaa aayaddu mar walba. Bal kaa ka waran baa Ilaahay uu yidhi, waxaa la siinayaa dad iyo duunyo, maal iyo ubad, aakhiro edabdaradiisa. Talow ma qeyb ku eegay? Adalaca algeyb, qeybku waxa maqan iyo waxa u qoran iyo wuxuu mutaysan doono, ma taasuu Ilaahay la ogyahay? Maye, ma jirto. Ilaahay ay agtiisana cahdi muu dhiganoo dee Ilaahay ballan uu qaaday ma jiro oo uu ku yidhi hebelow waxaasaad leedahay.
Kalaadu waxay radiyeysaa ama meesha ka saaraysaa waxa uu ninkaasi ku dooday. Ma jiro waxaas. Sanaktubu maa yaquul, waxa uu leeyaanu qori. Ilaahay malaa'ig buu u dirtayoo qof shar sheega iyo mid khayr sheegaba qof walba wixiisa waa qoran yihiin. Wax la iska yidhaahdo la dhaafaa ma jiro. Waxa uu markaa sameeyey ee camalana waxa uu ka dhaxlayana Ilaahay wuu sheego, wuxu uhi wanamuddu lahu min alcadaabi madda. Madigu waa kordhinta. Erey kasta oo xunoo uu yidhaahdo iyo edeb darro kasta oo xunoo uu sameeyaaba way xunbay usii kordhinaysa xumaanta. Wuxuu ku faanayaa ninkan inuu haysto adduunka, oo dee waa kan dad iyo dunyo un hadal haya. Waxaa talo miyuu la dhaadhacayaa? Wanarihuhu maa yaquulu wayaatiina farda. Annagaa ka dhaxlayna buu Ilahay yidhi. Waxaa Ilaahay markuu leeyahay annaga Qur-aanka dhexdiisa cidima weheliso, oo dee waa keligii, laakiin mucadimu nafsihi weeye, naftiisuu weyneynayaayo xaq buu leeyahay bicadamatihi wa jalaalih, weynaantiisa marka la eego inuu ereygaasoo kale isticmaalo. Cidda mucadimu nafsihi xaqu lihi way odhan kartaa af carabiga, balaaqadiisa iyo fasaaxadiisaanay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed baa had iyo jeer boqorada iyo marka had iyo jeer dadku ay weyneynayaan luqada carabiga ku hadlaya waxay idhaahdaan xadratak qulta kada wa qultum kada qultum kada. Markuu jamcan qofka kula hadlayo uu weyneynayo, sidaasaa tidhaahdeen oo sidaasaana amarteen, wa isagoo qurun buu la hadlaya, laakinahu yucadim, qofkan uu weyneynaya. Marka isaa lagu baraarugaabaa muhiima. Dadka qaarkood oo aan luqada aada u garanayn baa qalad fahmo oo yidhaahda Ilaahay muxuu leeyahay sidanaanu yeelnay, sidanaanu yeelnay, sawka keligiiya. Waa tacdiimkaas weeye. Ninkaa isaga ah isagoo keligiiya buu iman, dad iyo dunyaba waa ka keli, wax la socdaa ma jiro, dowladina lama socoto, xisbina lama socdo, tolna lama socdo. Nimanka caqli xumaantooda inta Ilaahay ka sokaysa ilaahyaal bay samaysteen liyakuunuu lahum ciza, cize iyo awood si ay uga helaan. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ayabtaquuna cindahum alciza faina alcizata lilaahi jamiica. Ilaahay waa casiizo, cisiga iyo awoodda iyo ammaanta wuxuu siiyaa insaanka isaga ka amar qaata. Kuwanuu Ilaahay faalleeyuu yihi sayakfuruuna bicibaadati wayakfuruuna wayakuunuuna calayhim diddan. Waxay caabudeen, cid waliba wixii ay caabudeen Ilaahay ahayn aakhiro wuu ka hor imanayaa, markaasuu diidayaa, markaasuu odhanayaa annaga namay caabudaynin oo ay dafiri doonaan. Ileen lamay ogolayn intooda badaniyo, qaar baa qoryaha caabudayay iyo wax qalalanoon Ilaahayba dee wax ku addoonsaninba. Waxaa kaloo Rabbi uu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala gaalka had iyo jeer waxyaabaha sidan u gelaya inuu yahay in laga adkaaday. Macriko iyo dagaal baa adduunka ka socdayoo dagaalkaasi waa laga guulaystay. Dagaalkii shaydaanka aynu kula jirnay waa lagaga adkaaday gaalka. Alam tara ana arsalna shayaaiina cala alkaafiriina tauzuhum azza. Miyaanad arkay Nebi Maxamedo? Miyaanad ogeyn qof walowba dadka gaalada ah waxaan ku salliday baa Ilahay shayaaiinta. Azigu waa kicinta iyo abaabulka. Falaa tacjal calayhim, ha ku degdegin, macnaha waxba ha odhanin Ilaahayow halaag, Ilaahayow kuwan iga qabo, Ilaahayow maxaad iigu eegtay, waxba ha degdegin. Innamaa nacudu lahum cadda, waanu u tirinaynaa. Tirin maxay? Waxaa loo tirinayaa sanadaha iyo bilaha iyo ayaamaha iyo saacadaha iyo ilbiriqsiyada. Waa wax jiro oo dhabahoo dee Ilaahay baa u diyaarsaday, junuud iyo colaal dhan ayaa Rabbi u diyaarsaday. Madaxweynihii muslimiinta wakhti soo maree Ma'muun la odhan jiray baa culimo la joogtay buu ku yidhi bali wacdiya. Madaxdu wacdiga aad bay ugu baahantaho, waxbaa dee siyaasaddiibaa xayraan iska leh. Markaa imaam caabid ahaayo waacid ahaayo Ibnu Simaak la odhan jiray ayaa aayaddan uu ku akhriyay oo wuxuu ihi dee waxaan kuu sheegayaa buuhi innamaa nacudu lahum caddan. Kol haddii Ilaahay uu yihi waan u tirinaynaa tirin dadka, dee wax kow la yidhi waa yar yahay buuhi. Waxaad ku xisaabtantaa uun wax kow la yidhi waa wax kooban, maalin uunbuu soo dham wax kow la yidhi buuhi oo aan la kordhinaynin weliba.
Wax tirsan oon la kordhinayn wuu kooban yahay, la soco. Madaxtinimadaadu way koobantay, maalkaagu wuu kooban yahay, dee ka gaadhsiiya, ku xisaabtan. Anigu intaasuma kuu sheegayaa buui. Waa waano weyn. Rabbi subxaana wa tacaala khalqigan inay Ilaahay hor yimaadaan aakhiro waa arrin lama huraan ah, laakiin sidee buu u keenayaabaa isweydiin leh. Magac bixintuu Ilaahay siiye waxa weeyaan almuttaqiin waalmujrimiin. Dadka Alla ka cabsaday waxaan keenayaa buu Ilahay yidhi iyagoo wafdiya, kuwa kale mujrimiinta ana waxaan keeni doonaa iyaga oo wirdana. Culimadii hore tafsiirka akhriyi jiray af Soomaaliga qayb ka qaatay erey bixintiisa, dadka erey bixinta af Soomaaliga qayb weyn bay ka qaateen culimadii turjumi jiray shareecada iyo tafsiirka. Waxay odhan jireen wafdan guuta fardooley, wirdan dhan luglay ooman. Macnaha wafdan waa guuto dhan oo farda leh, oo macnaheedu way maamuusan yihin. Wafdigu waa cid maamuusan weeye oo muxtarama. Wafdi waxaa lagu yaqaanaa meeshuu ka yimi si qurux badan baa looga ambabixiyey, meeshuu marayana caleemaa loo lulayaa, meeshuu ka degayana cagaar baa lagu soo dhoweeyaa wafdiga. Kan kalena luglay ooman, af carabigii bay turjumeen. Marka had iyo jeer wirdiga lagu tilmaamayaa waa wax soconaya oo haraadan, cidaash. Xooluhu markay socon guul cokan iyo guul ooman baa la ydhaha. Markay xooluhu sii dhaxayaan ay haraadan yihiin, ay guulka ooman ku jiraan baa la ydhaha wirdan. Lugle ooman saasay ugu bixiyeen. Waxna ma fuushana ee waaba la kaxaynayaa. Sidoo kale waana haraadan yihin. Goobtaa iyada ah Ilaahay addoommaha uu ku abaal marinayo, dad badan oo la haystayaalaa jiro oo shafaaco lagu furdaaminayo, oo waxaa shafaaco qaadaya qur-aankii Ilaahay, cibaadadii, malaa'igtii, nebiyadii, mu'miniintii. Kuwan iyagii taa ma haystaan, kaalintaa waxay ka soo gelayaan ma jiro, way ka qadeen ergadii. Insaan la haysta ah oo arrinku ku adag yaho cid u ergeyso weyday, arkayana dadkii kale loo ergeynayo, adhaxjab weeye. Laa yamlikuuna ashafaacata ila man ittakhada cinda araxmaani cahdan. Shafaaca ma jirto, shafaaco waxaa helaya Ilahay agtiisa qofka ballan dhigta. Markaynu dib ugu noqonno aayaddaa 77, 77, Ilaahay gaalkiibuu ka warramay. Wuxu uhi gaalku wuxuu leeyahay waxaa la isiin doonaa la uutayanna maalan wa walada, xoolo iyo ubad, ubad iyo adduun baan aakhiro heli buui. Ugu horreyn waxaynu ka fahmaynaa wuxuu u ordayaa imaanlaawuhu waaba intaaba. Waxaa u daran ee diintoodii iyo iimaankooda ahay waa dad iyo duunyo, xoog iyo xoolo, waa maslaxaddaas. Wax kale oo uga hooseeya mabda'na male, iimaanna male, aakhirana waxay ka sugayaanoo ay ka heli doonaan ma jiro. Waxay kaleynu ka fahmaynaa jur'at alkaafir, gaalku siduu u dhiiran yahay. Hadallada noocane dhacdhaca had iyo jeer iimaanlaa way ka yimaadaan. Qofka muuminka ahi Ilaahay agtiisa wax yaalla waxba kama sii sheegi karoon ahayn inuu ka warwaro. Ilaahay agtiisa qofka muuminka isagoo aada u cibaadaysanaya ayaa haddana uu ka warwarayaa oo uu ka cabsanaya. Waxaa labaadoo aynu ka fahmaynaa dalaca algeyb, qeybka inuu Ilaahay un ogyahay subxaana wa tacaala, shayga maqan allun baa og. Qur-aankana wuu ku caddeeyey fii suurati Quluuxiya: caalimu lgeybi falaa yudhiru calaa geybihi axada ila man irtadaa min rasuul. Qeybka isagunbaa og, wuxuu wax ka ogeysiin karaa rasuullada oo dhan walba uu ka ilaalinayo qeybkaa cidi ka qaadanayn wuxuu Ilaahay u sheegay subxaana wa tacaala. Qeybkana dee hore aynu uga soo hadallayoo dadka qaarkood waxaa laga yaaba wax mushaahada inay qeyb u qaataan, oo iminka waxa adiga agtaada aan ool laakiin adduunyada meel kale yaalla qeyb maaha, dee dad kala arkaya. Marka midkaa indhafiiqani wuu kuu soo sheegi karaa, ama jin ha ahaado iyo shayaaiin, ama mid kamarad sitoo TV ka soo warramaya ha ahaado. Dee kaa qeyb lama yidhah, waa wax mushaahado, aduunbuu kaa qarsoon yahay. Laakiin qeybku waa waxaan caalamkan usoo bixin mushaahadka ah aynu arkayno. Wanariثu maa yaquulu wayaatiina fardan. Gaalkii Ilaahay saasuu la hadlo, wuxuu yihi waxaan ka dhaxlay wuxuu sheeganayo, uu ku faanayo. Dee inagana waa laynaga dhaxlayaa un, innagana waa laynaga dhaxlayaa shaygan intaan lagaa dhaxlin. Dhaxalkii baa kala duwanoo isagu waxba waanu kala dhaadhicin wixii la siiyey.
Intaan laga dhaxlin baanu wuxuu ka dheefsaday jirin. Marka adigu wax ka dheefsa weeye. Wax kastood leedahay ood ku faanayso oo maanta aad kolba dhan u eegeyso, waxa hubaala kafan yaroo cad intoo lagaaga xidho in dad kale uu la wareegayo, dadka kalena tashan doonaan. Marka intaan lagaa tashan inaad tashataa fiican, oo dadkaaga iyo duunyadaada iyo wixii mumtalakaadkaaga iyo camalkaaga iyo sahaydaada iska xidhxidho intaan lagaa tashanina. Waxaa imika aad u talinayso dad baa u talin doonaa. Waittakhaduu min duuni illaahi aalihata liyakunuu lahum cizan. Arrinta afraad ay muujinaysaa waxa weeye khifata caqli alkaafir wa xaqaarati. Caqligu markuu cilmi samaawiya waayo, bal hadda xumaantiiyo xaqaaradda uu leeyahy, wax uu arkayo inuu gacmihiisaba ku sameeyey oo ilaahyaashani waa qaar waxaa jira aan noolaba ahayn, kaasay cisi ka sugayaan. Wax la arkaya inaanu dhib lahayn oo aanu dheef lahayn oo halkaa iska yururo ama gaadhiga u saaran ama guriga u yaalla ayuu lacag ka sugayaa, uu adduun ka sugayaa, uu awood ka sugayaa, ayaan daro. Marka caqliga waxaa kaba cilmigan samaawiga ah oo toosiya oo jaheeya. Haddii caqligu ka maarmayo cilmiga samaawiga, Ilaahayba cilmiga samaawigaa ma keeneen, rusushana ma soo direen. Marka caqliga qofku hadduu ku filan yahay, dee kana noocan ku warwareegeen. Arrinta aynu arkayno ee shanaad waxa weeyaan kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim diddan. Macnaha khudlaan baa ku dhacay, khudlaan, guuldaro. Qalbi kasta oo ku xidhmo cid aan Ilaahay ahayn wuu calaf go'aya. Haddaad tala saarato oo ay ku yididiilato cid kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka goosato, way kaa hoos baxaysaa un. Jin iyo insi, aljinu walinsu yamuutuun, way dhimanayaanoo way ku weydaaranayaan. Marka qalbigaagu Ilaahay ha ku xidhmo. Alam tara ana arsalna shayaaiina cala alkaafiriina tauzuhum azan. Anaa ku diray baa Ilahay ui shayaadiinta gaalada kicin iyo abaabul bay ku sameeyaan. Marka laba midun bay noqonaysaa: inaad Ilaahay ka amar qaadato iyo inaad shaydaan ka amar qaadato. Haddii Ilaahay aad ka amar qaadato, wuu kaa ilaalinaya shaydaanka. Haddaad isaga ka amar qaadan weydana, shaydaankaa ku amraya, shaydaanka ayaa ku amraya oo jeebka kugu sidanaya oo isagunbaad u shaqaynaysa, aad caabudaysa. Ima an takuuna min awliyaai illah wa ima an takuuna min awliyaai shayaan, awliyaa shaytaan. Marka arrintaasina waxa weeyaan bahalkaa markaynu cadowgaa doonayno inaynu ka badbaadno, Ilaahay baynu ka dayranaynaa subxaana wa tacaala oo aynu ka magan gelaynaa, isagunbaa inaga ilaalin karaa. Waxaa kaloo Ilaahay uhi falaa tacjal calayhim inamaa nacudu lahum caddan. Arrinta lixaad aynu ka faa'iidaysanaynaa waxa weeyaan gaaladu dhib badan bay ku hayaan muslimka, kibir badanna wuu ka muuqanayaa. Marka iska yaree walwarka iyo walaaca aada leedahay, talow Ilaahay miyaanu inoo hiilinaynba? Asxaabtu nebigay soo hortaagan waxay alaa tastansiru lana, miyaanad Ilaahay gargaar noo weydiinayn? Sawtan dhan walbana laga yimi ee muslimkiina la dhiba ee annagoo iimaan leh sida naloo gelayo. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam sunnaduu baraya asxaabta iyo soo jireenka, oo wuxuu lahaa guushiisii Ilaahay wuu soo wadaa, waa la tijaabaa maraysaana iska samra. Marka ina Allaha yumhilu walaa yuhmil, Ilaahay addoommaha sidaa u kibra wuu u kaadiyaa, laakiin ma ilaawo. Marka waxba ha degdegi Nebi Maxamedo oo ha odhanin kuwan Ilaahayow dee iiga hiiliyo hore iga qabo aan ka nasanne. Innamaa nacudu lahum caddan, waa loo tirinayaa, saacad baa loo istaaray, daqiiqadaa loo istaarayoo meel marka ay marayaan baa lagu qabanayaa. Xataa idaa akhadahu lam yuflitu wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Qabashada Ilaahay aad bay u darantay. Marka in badan baynu warwaraynaa oo caalamka markaad aragta masaajidada la duminaya, muslimka la qaxinaya, dhiigga daadanaya, dadka barooranaya, ayaad degdegaysaad odhanaysaa war Ilaahay subxaana wa tacaala talow miyaan waxba inaga aqbalin, talow kuwan mu u taliyo, talow dadkiisii muxuu ugu helin waaye? Marka jawaab baa lagu siiye, waxaa la arrin baa meesha ka socdae, ilbiriqsiyadii baa soconaya, waqtigii laydhka cas lagu shidayaan la gaadhine, ha degdegin, waa loo soo socdaa. Waa bushaara weyn. Rabbuna subxaanahu wa tacaala wuxuu caddeeyey habku ula dhaqmo awliyadiisa iyo habku ula dhaqmo cadowga, faariq weyn baa u dhexeeya. Halkan waxaad arkaysaa naxshuru iyo nasuuqu. Xashrintu waxa weeye qofka si loo keeno miisaaman oo mudnaan la siinayo. Nasuuqu, sawqa waxaa la idhaahdaa xoolaha marka la duubayo.
Xooli baa la kaxaynayaa, si naxariis daraa baa loo kaxaynayaa, meel boodha baa la eryayaa. Markaa iyada oo ku daciifaya ku qawiya midnaba aan loo turayn baa la isjiirsiinayaa. Daasadda xoolaha marka loo tuuray bahal lagu, haddaad gaadhi imika xoola ku erido, turaale meeshii dee ma jiro, mid jaba iyo mid dhaca iyo mid meel ka booda. Marka kaxayntu waa duubid, xoolihii oo la duubay. Saasuu Ilaahay u gelayaa subxaana wa tacaala. Waxaa aayadda Rabbi uu inoogu sheegay laa yamlikuuna ashafaaca ilaa man ittakhada cinda araxmaani cahdan. Shafaaco ma helayaan, shafaaco waxaa helaya qofka Ilaahay agtiisa cahdi dhigtay. Ma huwa alcahdu? Cahdigaasi waa ballan, ballan weeyaanoo waa towxiidka, waa kalimatu lxaq, kalimatu taqwa. Qofka kelmaddaa xaqiijiya ballan weyn baa Ilaahay agtiisa u yaalla inuu badbaadinayo oo aanu iilanaynin, ergadana ka qaybgelinayo. Xadiisulbitaaqa waad xusuusantay, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu gaalnimada ka digay ee dadka aada uga digay buu towxiidka aada u ammaanay. Kelmaddaa haddii la saaro waxa kale oo dhanna kafad la saaro, kelmaddaana kafad la saaro, kelmaddana ka cuslaanaysa. Idan markaa qiimaha uu leeyahay cahdigaa Ilahay aynu la galan. Iimaanku waa amaanat ullaahi fii quluubi alcibaad. Iimaanku waa ammaano weyn qalbiga addoommaha yaalla. Insaanku markuu xaqiijiyo cahdigaa Ilaahay ugu hagaagaya, Ilaahay cahdigiisa iyo ballantiisa kama baxayo. Kii aan cahdigaa la dhaadhicin lagama yaabo inuu janno helo, naarna ka nabad galo. Oo cahdigaasi waa towxiidka iyo iimaanka adduunka uu qofka la dhaadhacayo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.